Tilmaamay in haddii ay caruurta nafaqadara ay ku dhacdo ay si fudud u xanuunsan karaan, taasi oo qiimo badan ugu kacaysa dalalka ay u dhasheen. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa noo diyaarisay wariyaha VOA da Carol Pearson. Cabdilaahi Nuur Maxamed Colombo waa kan oo soo jeediya.
Carruurtan oo ku nool Itoobiya waxaa laga baaray inay ku dhacday nafaqadarra iyo in kale. Nafaqadarrada carruurta waa mushkilad caalami ah. Waxay ka jirtaa xitaa waddamada hodanka. Waxay saamaysaa carruur badan oo ku nool Koonfur Bari Eshiya. Meelo kaleoo ka mid ah caalamka, sida Afrikada Saxaraha ka hooseysa, waxay halis ku tahay nolosha carruurta. Dr Peter Salama oo wakiilka ah UNICEF ee Itoobiya ayaa faahfaahinaya arrintan iyo dhibaatadeeda.
Ku dhowaad dal kastoo Afrika ah waxaa ka jirta nafaqadarro badan, waxaana la isweydiinayaa ilaa heerkee ayay gaari kartaa.
Daraasad cusub oo lagu soo daabacay wargeyska Lancet ee arrimaha caafimaadka ayaa shaaca ka qaaday in nafaqadarradu ay sabab u tahay dhimashada 45% carruurta da'doodu ay ka yartahay 5ta sano, gaar ahaana waxay ku keentaa korriimada ayaa ka xumaata, sida uu sheegaya Dr Robert Black oo ka tirsan jaamacadda Johns Hopkins University. Mushkiladan ayaa ka soo bilaabata uurka hooyada.
Hooyada oo aan nafaqo fiican helin waxay keentaa in ilmuhu aanu korin inta uu ilmagaleenka ku jiro. Inta badan carruurta ku dhasha nafaqa la'aan ku hesha uurka waa ay geeriyoodaan. Haddii uu badbaado ilmahaasina, waxa uu halis u yahay inaanu si fiican u korin.
Cilmi baarayaasha ayaa sheegaya in haddii waddamadu samayn lahaayeen tallaabooyin fudud ay badbaadin karaan 1 milyan oo carruura sanadkiiba. Waxaana lagula taliyey in la siiyo hooyada uurkale fitamiine iyo macdanta ay ka mid tahay kalsiyamka, iyo in la dhiirigeliya naasnuujinta, islamarkaana la siiya carruurta fitamiine E iyo nafaqo kale. Wargeyska Lancet ayaa sheegaya in $9 bilyan ay ku filan tahay in nafaqadarada carruurta hoos ay u dhigto 20%. Waxaana arrintan faahfaahinaya Hal Adelman oo ka tirsan xarunta cilmi baarista cunnada ee Washington.
Doolar kasta oo arrintan lagu bixiyo wuxuu dhalayaa $8 ilaa $10 oo faa'iido ah oo ku soo kordhaysa dhaqaalaha guud. Waa in maskaxda lagu hayaa inay muhiim tahay in nafta la badbaadiyo.
Adelman ayaa intaa ku daray in dowladuhu muhiim ay u tahay in carruurta ay nafaqo hesho.
Ma aha in shaki la geliyo sababta ay dowladuhu u maalgelinayaan nafaqasiinta carruurta iyo taageerada saboolka. Runtii waa maalgelin miradhal ah oo waxtar badan. Mana aha wax ay su'aali ka taagan tahay oo waaqic ayaa saas ina tusaya.
Alderman ayaa tilmaamay in markuu ilmuhu nafaqo fiican helo uu guul ka gaari kara waxbarashadiisa, waxaanuu mustaqbalku noqonayaa cudud shaqaale oo xoog badan. Waxaana arrintan taageeray warbixinno iyo daraasada dheeri ah oo la sameeyey, kuwaasoo muujiyey in dadka yaraantoodu ay nafaqadarro ku dhacday 20% ay ka daqli hooseeyaan kuwa.